Daawadayaal, barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka iyo bartamaha kaga jirnaa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida waa cali dhinaca diblomaasiyadda aad ku maqli doontaan. Waa 25-kii bisha gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee aan ku bilaabo mar walba wararka ugu badan ee dhextaalka inoo ah waa xuska iyo ka warramista dhulka Falastiin ee la baabi'inayo. Cisbitaalkii Indunuusiyaanka iyo Israa'iil dumisay ugu dambeyntii, sida ay sheegayso waaxda maamulka ee dowladda Indonesia ee cisbitaalkaasi ugu talagashay dadka reer Falastiin in lagu caawiyo ay sadaq ahaan dowladda dalkaasi ay ugu dhistay, ayaa sheegay in halkaasi lagu laayay dad xanuunsanaya. Waxaa la sheegay in iyaga qayb ahaan ay ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ay cusbitaalka ay dumiyeen kuna laayeen dad patient ah oo cusbitaalka yaalay, iyadoo qaar kalena dirqi lagaga saaray. Beytlaaxiya, Beyt Xanuun iyo Jabaaliya waa aagaga Israa'iil ay ku tilmaantay in ay yihiin aagag hor leh. Dhowaan ayaa dagaal halkaasi ka dhacay. Waxa ay ururka Xamaas ay jilbaha dhulka u dhigan cadowga Israa'iil, islamarkaana waxay kala hadheen hilbo. Saddex askari ayayna shalay kaga laayisay halkaasi, taasoo ka dhigan inay sii socoto weli halganka reer Falastiin, farina aysan ka qodnay. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Donald Trumpna weli waxa uu raadinayaa taariikh la yaab leh oo aan la garanaynin waxa uu saxayo, isagoo sheegaya inuu doonayo inuu taariikho ka khaldamay dalka Mareykanka uu saxo. Haddaba iyada oo uu Trump uu aad ogeydeen wararka iska soo dabatuurayay, haddana wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba buurta loo yaqaano Mount Denali ee waqooyiga America ku taalla, gaar ahaan gobolka Alaska, uu magacii asaligaha kusoo celi doono ee William McKinley. Wuxuu yidhi, "William McKinley ayaan u bixi doonaa," oo ah markaasi madaxweyne aad iyo aad u fiicnaa ayuu yidhi. Buurtan oo uu yidhi markii u horreysay maxaa magaca looga bedelay? Markii hore buurtan waxaa loo yaqaanay magaca Mount McKinley, laakiinse mar dambe ayaa loo bedelay Mount Denali, taasoo uu sheegay in ay tahay buuraha ugu istiraatiijisan. Isagoo ka hadlayay magaalada Phoenix, Arizona, ayuu sheegay in go-aankii Donald Trump uu 2015-kii magaca kaga bedelay ay ahayd arrin khalad ah, isagoo sheegay in Alaska buurtaasi lagu soo celi doono. Magaca Denali ayaa ahaa magac markaasi asali ahaa oo dadkii buurta iska lahaa ee lagu gaagoontaray, isla markaana lagu laayay, waa dadkii Hindida cascaseed loo yaqaanay. Madaxweyne McKinley waxa uu ahaa madaxweynihii 25aad ee dalka Mareykanka sanadkii 1897-dii, islamarkaana waxaa la dilay sanadkii 1901-dii. Trump ayaana sheegay inuu ahaa madaxweyne wanaagsan, islamarkaana ahaa qof aad iyo aad ugu fiicnaa, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa nin si aad u xoogan ugu shaqeeyey dalka, ahaana nin ganacsada, sidoo kalena governor, iyo weliba wuxuu ugu yeedhay nin guuleystay oo dalka Mareykanka arrimo weyn u qabtay. Laakiinse wuxuu ka mid ahaa ninkaasi dadkii ugu dambeeyey gaagoon tiray dadkii wadanka loogu yimid cascasaa. Dhinaca kalena Trump ayaa waxa uu ku celiyey mar kale damaciisa ku aadan Greenland iyo weliba Panama Canal, oo labadaba uu sheegay in go'aamadaasi ay noqon doonaan kuwo wax laga bedelo. Haddaba dowladda dalka Denmark ayaa ku dhawaaqday qorshe difaaceed ay ku humaso hubkii ugu badnaa iyo saanad lagu ilaali doono Greenland. Dowladda dalkaasi Netherlands, dowladda dalkaasi Denmark ayaa waxay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin dhowra. Wasiirka difaaca ee wadankaas ayaa sheegay in ay kor u qaadi doonaan laamaha difaaca kadib markii Greenland ay sheegatay dowladda Mareykanka inay qabsan doonto. Madaxweynaha dooran ee Mareykanka ayaa sheegay inuu taariikhda sixi doono. Wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Denmark oo la yiraahdo magaciisa Troels Lund Poulsen ayaa sheegay in la saddex jibaari doono hanaanka maaliyadeed oo la gaarsiin doono 1.5 bilyan oo dollar oo lacaga in loo ansixiyo si halkaasi loo geeyo. Wuxuu yidhi, gebi ahaanba halkaas waxaa la geey doonaa agab military kii ugu casrisanaa, islamarkaana waxaan ka dhisi doonaa hanaan aad u xoogan. Waxa uu sheegay in dowladda Greenland, in ay dowladda Denmark ee Greenland ay u tahay dhulkeedii hooyo, ayna tahay aag aad u xoogan. Waxaana uu sheegay in iyadoo xitaa ay siiyeen Mareykanka goob istaraatiiji ay halkaasi ka degaan, haddana inay weli ay damac kale usoo jiijileeyahay dib. Hase yeeshee waxyaalaha xusidda mid waxaa ka mid ah Greenland. Markii uu ka hadlayey ma uusan soo hadal qaadin Mareykanka siday ka yeeli doonaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii aynu nidhaahno Mareykanka hadday ka go'onaato oo ay ka go'do Trump in uu qabsado Greenland, Denmark maxay samayn kartaa? Marka lasoo koobo, Denmark wax badan ma samayn karta. Waxay haystaan very small options bay haystaan. Waxaa kaliya ugu badan ay samayn karaan waxaa weeye inay dacwooto, meelaha qaylqayliso oo markaasi ay meelaha. Laakiinse Trump haddaba sidee ayuu doonaya inuu wax u qabsado? Ma waxa uu doonaya inuu xoog ku qabsado mise wuxuu doonaya inuu wadahadal galo? Labadaba. Marka koowaad, Trump waxa uu dumi doonaa isla markaana wadahadallo iyo arrintaas waxaa laga yaabaa inuu dad gaara u magacaabo, u xilsaaro, dabadeedna uu yidhaahdo Greenland kala hadla Denmark, Denmark iska soo wareejiso. Negotiationka waa options waxaa ku jiri doona lacageed ayaa ku jira iyo wax kaloo loo damaanad qaado Denmark. Denmark haddii ay daba diido, Trump halkaas ciidan inuu goo doono shaki aad u yar baa ku jira inuusan samey doonin. Haddii uu arrintaasi sameeyana, Greenland waxuma sameyn karto.
Aan ka badnayn inay meelaha ka qaylqayliso, waayo hadeerso sharciga adduunka, the international lawga, wuu luma. Mar haddii lagugu qabsado shaarkaaga, adna aad ogolaato in aad ka hadasho shaarkaaga, lagaa qaad shaarkaagii, isla markaana shaarkaagii lagula gashay. Waayo hadeerto adduunka markii la ogolaa jiray ee Soomaalidu dhihi jirtay, waagii Soomaalidu dhihi jirtay shaarkaaga haddii lagu qabsado laga garbaxa, waxay ahayd waagii odayaasha cadaaladda ay garta intay galaan oo odhan jireen warankan la filayay in xitaa kan shaarka kugu haysta aabihii ku dhaho, "War dadka hor gardarrada kala tag, ninkan shaarka isaga iska leh." Laakiin haddeerto adduun halkaas lama joogo. Waxaa la joogaa adduun eex iyo xumaan, xumaanba xumaantay ka xun tahay ay maraso. Waxaa la joogaa adduun dadkii badankoodii ay indhabeel noqdeen. Adduun waxaa la joogaa dadkii intii xumeed ay talada hayaan, intii wanaagsaneedna aysan talada shaqo ku lahayn. Waxaa la joogaa adduun gebageba u eg. Haddeerta waxaan maqalaysay shalay tole iyadoo Xasan Sheekh uu leeyahay shaarkaygana lagu qabsaday, waa ka garbaxnay. Kama garbixin, shaarkiisa waa lala gashada, kama garbixin. Sidee ayaa wadan aan xitaa Ethiopia aano uma lahayn shaarka inay nagu qabsato? Waayo waa bad, badna maba lahaba. Sidee baa markaa baddeena loogu qabsan karaa? Sidee baase looga wada hadli karaa? Mucjisooyinka waaweyn ee adduunka soo socda laakiinse wey waa la isliqayaa. Waxaase la liqayaa ninkii tabar yar. Soomaalidu intay isku mashquulsan tahay kuwii hadeerto, kii ugu dambeeyey hadeerto Cabdiraxmaan Ciro laislahaa waa nin odaya oo diblomaasi ah. Shalay markuu hadlayey wuxuu ku baaqay dagaal. Wuxuu yidhi dagaal hala galo, difaac hala galo. Maxay tahay? Yaa la difaacaya? Laga dalka hala difaaco means dalkee la difaacayaa? Yaase laga difaacaya? Simply waa dagaal hala galo. Moogtahay, yani moogtahay, waa hadallada dadka lagu kiciyo, moogtahay. Wuxuuna la hadlay haddaad dad shacaba oo dagaal sokeeyo ka dhexeeya aad ku tiraahdo isdifaaca, aad ku tiraahdo waa dagaal baad ugu baaqda. Ereyga ugu xun weeye waa kicin, waa incitement. Adduunka waa dembiye dagaal baa xataa lagu mutaystaa ereygaas oo kale, because yaa la iska difaacaa? Waxay ahayd inuu ugu baaqo dadka oo dhan nabad, nabadda gala oo nabadda ha loo hogaansamo ayay ahayd. Soomaalidu marka halkaasay maraysaa. Xasan Sheikh iyo Madoobena waad aragtaan xaaladoodu, waad maqli doontaan qodobadooda, waad ku maqli doontaan meesha ay marayso, meesha ugu xumeed ayay maraysaa. Marka lasoo koobo, Denmark hadeerto iyadu jiqinjiqis ayay gasha, waxaana u egtay dowladda dalkaasi inay doonayso arrintan. Sanadka 2019-kiibu mar ayuu yidhi Trump arrintan oo kale, laakiinse waagaasi ma uusan fulino. Siyaasado aada u waaweyn ayaa kasoo dhex galay waagaasna. Wasiirkii koobaad ee dalka Danishka oo loola jiray Mette Frederiksen, wasiir wasaarihi waddankaasi, ayaa arrintaasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin aad iyo aad u xun, wuxuuna waagaasi joojiyey safar uu Trump ku tegi lahaa xataa dalka Denmark. Laakiinse haddii Trump arrintan ay ka go-an tahay, waxay u eeg tahay in gebi ahaanba ay sii socon doonto. Haddaba arrintan uu Trump iyo taariikhdan uu doonayo inuu saxo ee baas xaggee ka timi? Madaxweynihii loola jiray Andrew Johnson ee sanadka 1960-kii dalka Maraykanka madaxweynaha ka hayay ayaa Denmark berigii u horreeyey usoo jeediyey in ay Maraykanka Greenland ka iibiyaan, laakiin Denmark waagaas way diiday. Lacag aad u badanna waaga waa loo ogolaaday, $100 milyan baa loo ogolaaday oo waagaas jooga. Hadeerta waa lacag aan ka yarayn, qiyaastii waa lacag aan $20 bilyan ka yarayn. Hadeerta marka Maraykanku ma $20 bilyan ayuu ogolaa doonaa inuu ku iibsado, mise xoog buu ku qabsanaya? Trump ma uusan kala cadaynin qaabka uu wax u wado, laakiin waxaa iska cad Trump in qorshihiisu uu yahay qorshihii ugu khatarta badnaa. Sidoo kalena qorshahani wuxuu waxyeelo weyn ku noqonayaa kalsoonida wadajirka iyo sidoo kale wada shaqaynta dalalka reer galbeedka, oo ugu damayn ama ugu yaraan dheh keeni karta in la kala aamin ka baxo oo ninba ninka uu ka xoog badan yahay laisku joogsado. Haddii Yurub iyo Maraykan isku soo jeestaan oo Maraykan uu Yurub dhul ka qaato, waa halkay Soomaalidu ka tirahdo geel duqdiisii durdurisay aarankiisii maxaad u malayn? Bal adduunka kalena maxaad u malayn? Ayaguna Masar waxa ay sheegaysaa inay ciidankeeda diyaar u yihiin inay ku biiriso kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya la gey doono. Hase yeeshee waxaa la sheegay weli caqabad noocaasa in ay hortaagan tahay oo Etoobiya ay hortaagan tahay. Etoobiya ayaa geed dheer iyo mid gaamaba u fuushan inay joojiso in ciidamo Masaari ah ay yimaadaan dalka Soomaaliya, taasoo la sheegay in ay usoo marayso dhinaca diblomaasiyadda ee Midowga Afrika oo ay kaga awood badan tahay Masar, oo ayagu xaggana aan jirin, xaggana aan jirin. Waxaana la sheegay in hanaankani uu yahay hanaan ay weli sii wadaan oo aad iyo aad khatartiisa u leh, siday wararku sheegayaan. Gaanka gandroor dabashana qiimaha labaad rabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qaybta saddexaad qatay.